Asalaamu calaykum. Marka koowaad waa idin salaama dhammaantiin. Marka labaad, gabadhaas waa aqaanaa, gurigeyga way ka shaqaysay muddo, waxaan u malaynayaa 5 beri mise 6 beri meelahaas camal. Adiga xataa ma xasuustay inta maalin gurigeyga ka shaqaysay, laakiin way ka shaqaysay, waa run. Haddii aan qaldanahayna waa ii sheegaysay, waxaa leedihiin Qaali waa qaldantaha. Horta gabadhaan waa la ii keenay, waxaa ii keenay weliba ehelkeyga aa iisoo waday, gabar meel kalaa la iiga keenay. Adiga guriga markii la iigu keenay, gabadhaa maaskay wadatay, afka maaska ugu xiraa. Ilaah haddaa been maanta ka sheegaayo, afku adigoo i jeedin intay maraa maaska iyadoo wadatay ii imaatay gabadha. Marka waxaa ii imaadeen familkeyga, wiilkii gaariga ku keenay iyo faamiligeyga gabdhe ah ayaa ahaayeen. Inta ay dadkaas ka baxaya maaskigaa u xiraa bes. Gabadhii markii aan maxaan lahaay, waa aniga shuruudo gurigeyga leeyahay. Ani gabdho badanaa iisoo shaqeeya, runaan ii sheegaa mugta, gabdho badanaa iisoo shaqeeya, laakiin shuruudo oo gurigeyga leeyahay ayaa jirto. Xaqaan u leeyahay taas qofkamaba hadli karo, qofkii aan rabina wuu iskaga baxaya. Gabadha ani markay ii imaatay waa iswareysana, abaa soo dhawaa ku iri, ani Qaaliyaa lee dhahaa, barasho wanaagsan. Waxaa rabaa gurigan waa gurigaaga oo kaleeto. Hadday tiraa been waaye, hadday tiraahdo been ma aha, haddaa adigu tirahdeen been waaye, haddaa dhahdeen waa run, muhiimaddaa waxay tatan Ilaahay xaggiisa aniga iga jirto ayaa muhiim ii ah. Waxaan ku rabaa barasho wanaagsan. Waxaan rabaa qof oo gabadha ii hayso. Aniga badanaa maalintii waa shaqeeyaa, gelinka dambaa badanaa shaqeeyaa, haddaa joogan anaaba joogo. Maxaa la dhahaayo, gurigan waa kanaa, dad badan ma joogo, dhar iima dhaqaysid, cunti bis cuntaa ii karina iyo gabadhaas yartaa ii hayne. Okay, lacagtaa kuusoo hartay. Horta mid baan rabaa, lacag bay sheegtay, waxay tiri 12,000 ay tiri. 12,000 iska daaya, haddaan 5,000 ku heshiino, aniga ay qofka uu iga raali noqdo, uu yidhaahdo waa kugu shaqeynaa 5taas kun, ma wax xunbaa mase waa wax qaldan? Intaas iisoo qora horta kooda hor. Haddii aniga aan beeca aan ku heshiino, ilaa may 10 shilin ahaatee ama $1 ahaatee, ma wax xunbaa mase waa wax saxan? Ma qofkaa ma xumeeyey wixii aniga aan awoodo oo awoodeyda tahay, asagana qofkii uu dee raalli uu ku yahay? Horta ta lacagta ee ka hadashay jawaabteeda xaggeedii dhigaya. Gabadha waxaan ku yiri, adiga 12,000 meed ma 13,000 meed maaqan. Waxaan ku yiri weliba haddii aan isfahno lacagta waa ku kordhi doonaa. Ani gabar yaraa ii joogto, gabadhaas yartaa haddaa ii wanaajis anigana waa ku wanaagsanaya. Ma hadal xunbaa? Shuruudaha gurigeyga yaalana waa idiin sheegayaa. Haddii ay qaldan tahana waxay leedihin waa qaldan tahay. Shuruudda koowaad gurigeyga waxaa ku dhahay, abaayo, aniga shuruudda koowaad waxa waaye, aniga horta wax iima dhaqaysidaa ku dhahay, alaabaad dhaqeen, dharkaagaa lagu dhaqaa. Naagaha shaqaalaha waa ogtihiin, gabdhaha oo guryaha ka shaqeeyo hala weydiiyo jikada. Gabdhaha shaqaalayaasha Soomaalida eh ayagaa jikada qabsada la dhahaa oo iska dhaqa la dhahaa, jikada alaabta dhaqa la dhahaa, dharkiina dhaqda la dhahaa. Laakiin aniga naagaha aniga ii shaqeeyo madowga eh waxaan ku qasbaa gabadha ii shaqeyso inay dharkeeda dhaqaan. Gabar Soomaali aniga dharna ma dhaqato, cunto ma kariso, maxaan ka wadaa, alaab ma dhaqdo, jiko ma hagaajiso. Saaradheydaa ku saara. Xataa xataa ani naaga shaqaalaha wiig bishii waxaan fasaxaa laba mar. Inta ka hore subaxdii ay shaqadeeda qabsanaya naagta, xataa habeenkii markay galabtii soo laabtana shaqadeeda iyadaa qabsayso. Waa marka koowaad. Waxaan ku yiri, abaay, waxba iima qabanaysid oo dhar iima dhaqaysid, walaa dharkaaga waa lagu dhaqaa, laakiini ani gabar yaraa ii joogto, gabadhaas yartaa ii haynaysaa, cuntadana waa ii karinaysaa. Weliba cuntada haddii aan waxaan idhi oo aa maaragtay aniga intii aa ku bari karo aadan garanaynin, intaa ku bari kara anaa ku baraa, intaan ku bari karinna dhib male, waxaa taqaanid waa ii sameynaya. Waayahay, lacagtaa kuusoo hartay 13,000 may ahayd ma 12,000 bay ahayd? Adi labadaas lacagooda ku maaragtay ku heshiine. Way iga ogolaatay. Markay iga ogolaatay waxaa ku yiri berito ayaa cuntada ku tijaabina, waana tijaabina, xaqa ule inaan tijaabiyo. Hadday cuntadii ay garanayn, laba option aa haystaa: inaa idhaa qofkii iga tag, iyo inaa anigu aan baro, iyo inaa idhaa iska daa. Saddexdaaba aniga ii joogtaa, xaq baan u leeyahay taasna, soo ma? Bas adiga gabadhaan cunto karis maysa ka seeni, xaqiiqdaa ka hadlaya, cunto karis maysa ka seeni, cunto gurigaana kasoo shaqeeyay, laakiin sheekadaas gadaala idin kaga sheekeynaa. Cunto karis maysa ka seeni. Waxaa idhaa baayo, cuntadaada anigaa ku bari doono, laakiin gabadhaa ii haynee. Shuruudda labaad waxaa ku dhahay, aniga ma jecli qof inuu nadiif ahaadaa jeclahay.